Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee ka qeyb ah oo barnaamijkeena aan idinkugu heynaa. Waxaa kamid ah xulka qaranka wadankaasi Croatia wadankiisii lagu soo dhaweeyey si lamida Faransiiska. Maxaa ka cusub wadankaasi Argentine iyo weliba umuuro badan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Miyaa la sumeeyey xidiga xulka qaranka wadanka Faransiiska? Xogo cusub baa la helaya kahor intaan la ciyaarin finalka koobka dunida. Isbedel lagu sameynayo koobka dunida ayaan idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba farxaddii kulamada naadiyada oo dib noogu bilaabanaya, islamarkaana dabaaldegyadii oo mar kale noo soo noqon doona, islamarkaana sheekooyin badan baan idiin haynaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiin si aad ugu xidhantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badanyahan. Waxaad ka heli karaysaa wararkii ugu dambeeyey oo qoraala iyo weliba xitaa suuqa kala iibsiga, dhacdooyinka saacadlaha, islamarkaana umuuro badan baad ka heli doontaa. Aanu ku bilownay ninkii Modric ahaa. Waxaa la tilmaamaya xulkiisa inuu ku hogaamiyey wadankaasi Croatia sidii dib loogu noqon lahaa, kadib markii iyagu bilada saddexaad iyagu ay ka qaateen ama bronziga bilada loo yaqaano ayay soo qaateen. Wadankoodii bay ku laabteen si qurux badan oo lajana oo haliinimo ay ka muuqato ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxay halkaasi ku salaameen oo salaan ay kaga qaateen taageerayaashii xulka qaranka wadankaasi Croatia, isla markaana gadaal ka taagnaa dhammaan intii ay ciyaarayeen kulamada koobka dunida. Si wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey wadankoodu, iyagoo farxad iyo dhoolla cadayn iyo bashbasho ay ka muuqato ayay wadankoodii ku noqonayaan. Sidaas bayna safarkoodii koobka mondiyaalka ku macsalaameynayaan, maadaama koobkiiba lasoo gabagabeeyey, laakiin iyagu ka hor bayba baxeenba, saacado ka hor intaan lasoo gabagabeyn bay duuleen. Xulka qaranka wadankaasi Faransiiska ayaa iyaguna wadankoodii u duulay kadib markii iyaguna laga fiijiyey tartanko kaalinta labaad iyagu ay galeen. Wadankaasi Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris oo iyagu ay tageen, si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey ee islamarkaana lejanadii xulka usoo halgamay Griezmann, Olivier Giroud, Kylian Mbappe, Ousmane Dembele, Tchouameni iyo weliba rag kale oo xulka qaranka ayaa salaan kaga qaadsa. Markaana dhismihii ay degnaayeen daaqadii bay kasoo baxeen taageerayaasha halkii iyagu marka ay ku sugnaayeen kor bay ka salaameen. Aad bayna markaa ugu faraxsanaayeen taageerayaasha, walow iyagu ay kasii jeclaayeen koobka inay keenaan. Dadkii kasoo muuqday halkaa waxaa kamid ah xitaa Didier Deschamps oo isaguna muujinayay sida taageerayaasha uga mahadcelinayo magaalada Paris sida loogu soo dhaweeyey ama Faransiiska kusoo noqoshadoodu. Ninkii Kylian Mbappe ahaa marka isagu wuxuu kamid ahaa raggii halkaa tegay ee markaa lagu soo dhaweeyey. Haddaba maanta Argentine waxay ka tahay maalin fasaxa, maalin qaran, national holiday bay maanta ka noqonaysaa wadanka Faransiiska. Halkaabaa lagu diyaar garoobayaa dabaaldegyo waaweyn oo insha Allah saacadaha soo aadan ka dhici doona. Aad baana markaasi u noqon doonaan kuwa markaa aan idinkugu soo gudbin doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, aan idiin soo gudbin doonaa marka ay dhacaan. Laakiin hadda waa maalin fasaxa, isla markaana dabaaldegyadaas ee maanta ka dhacaya koobkii baa lagu wareejinaya wadanku. Farxad baa markaasi ka jirta halkaasi. Laakiin marka aanu sii wadno barnaamijkeena, ma ogtahay tan iyo 1982-kii ilaa iyo maantadan koobka dunida marka la eego laacibiin Bayer ama Inter Milano ayaa final ka gaarayay? Haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria oo kale waxaa u gaaray 1982-dii Peter, Karl-Heinz Rummenigge iyo Demer. 86-dii waxaa u gaaray markaa Lothar Matthäus iyo ninkii Heinz ahaa iyo Eder. Ku darso 90-kii waxaa u gaaray Kohler iyo Klose, lagu daray Rother. Waxaa kamid ahaa Jorginho ayaa 94-kii u gaaray, Bixente Lizarazu ayaa kamid ahaa, Oliver Kahn iyo Linki iyo weliba markaa Jenis ayaa ahaa kuwa gaaray 2002-dii. 2006-dii finalkoodu waxaa u gaaray markaasi Willy Sagnol. Van Bommel iyo Arjen Robben ayaa 2010-kii u ciyaaray. 14-kiina jiilkii dahabiga ahaa ee Manuel Neuer iyo ninkii ahaa Philipp Lahm, Boateng, Bastian Schweinsteiger, Mario Gotze iyo weliba Muller, lagu daray Toni Kroos ay haysteen. 2018-kii koodii xitaa haba u goojiyey Tolisso iyagu haysteen. Sanadkanna waxay haysteen Dayot Upamecano iyo weliba Ninkii Kingsley Coman ahaa Bavaria bay ku matalayeen. Ma ogtahay sanadkii 1982-kii laga soo bilaabay ilaa maantadan Inter Milano inay tahay naadi kale oo iyagu sanad kasta markaas iska xaadiriya? Firi, Giuseppe Bergomi iyo rag kale baa matalayay. Carlos Heinz Rummenigge ayaa mar kale Inter markaas isaguna matalay 86-dii, marna wuxuu matalay Bavaria. Ku darso Brehme iyo Lothar Matthäus ayaa haddana Klinsmann xataa waa Inter waa shaqaystay markaasi, weliba xitaa Bayer waa kasoo daldashay xidigaha. Ku darso 98-dii waxaa matalay Ronaldo Nazario iyo rag kale, weliba Djorkaeff baa kamid ahaa ragga matalayay. Ronaldo ayaa mar kale matalay 2002-dii, 2006-dii Marco Materazzi ninkii walna iyo Fabio Grosso, 2010-kii Sneijder, Rodrigo Palacio 2014-kii, 18-kii waxaa matalayay Brozovic iyo Ivan Perisic, 2022-kana waxaa matalayay ninkii Lautaro Martinez. Koobkana waa ku guuleystay markaasi. Haddaba mooyey wax ka jiraan xidigaha xulka qaranka wadankaasi Faransiiska in la sumeeyey? Ninka caanka ee Piers Morgan ayaa qiil u helay fashilkii ku dhacay xidigaha xulka qaranka. Wuxuu yidhi kuwan haddaan la sumeyn lahayn mar hore bay marka Argentina meel saari lahayn, inta laalaabaan bay meel saari lahaayeenoo koobkana qaadan lahaayeen. Bartiisa rasmiga buu isagoo qoraal soo dhigay. Wuxuu yidhi wixii ku dhacay Faransiisku ma ahayn virus, laakiin si cad ku talagal ah ayaa loogu sumeeyey wadankaasi Qatar xidigaha xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Saas baa looga adkaaday mooyaane si kale loogama adkaan lahayn buu leeyahy. Markan Messi ma qaadi lahayn koob iyo wax lamida, marka sumeyn iyo weliba dhib baa dhacday. Piers Morgan saas buu leeyahay. Waa ninka nin aada u taageera Cristiano, aad garanaysaano. Xalay tolan waxaa odaygii Cristiano walaashii Katia Aveiro ka habeen la dulmartay oo weerar bay ku qaaday Messi iyo weliba koobkii dunidii waxaan fashil inay ahaayeen. Mbappe aad bay u taageereen kuwii mucaaradka ah kulaha walaashiis ma umaleysin Ronaldo soo qoray, laakiin Katia Aveiro ku qora meesha. Ronaldo bartiisa rasmiga waxba kuma qorna, laakiin walaashii waa odag waa difaacaysaa. Waxaa la tilmaamaya sanadka 2026-ka 104 kulan inay noqon doonaan, halka 64 kulan maanta ay ka yihiin kulamada koobka dunida. 48 xul ayaana la tilmaamaya koobka dunida in laga ciyaaro waqtigaasi. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in lagu qaban doono Mareykanka, Canada iyo Mexico, islamarkaana meelaha ugu xiisaha badan Montreal iyo weliba Mexico City, Miami, Atlanta, Dallas, Houston iyo weliba San Francisco iyo New York. Ku darso markaa Toronto iyo weliba meelo kale ayaa lagu qaban, Seattle iyo meelo kale ayaa tartanku martigelin doonaa. 104 kulan bay noqon doonaano. Maalintii lix kulan baa la ciyaaraya, lix kulan ee day ayay noqon doonaan oo tartankii ugu weynaa buu isagu noqon doonaa. Daily Mail waxay tilmaamaysaa macquul maaha bay tiri, ilaa iyo 2030-ka wixii ka dambeeya ayaa laga yaabaa in la bedelo, laba kun markaasi 34-tii 30-ka iyo wixii ka dambeeya, laakiin hadda macquul maaha. Weliba xitaa warbaahinta dalkaasi Ingiriiska waxay diideysaa 2030-ka in lagu qabto Sacuudi Arabia, gaar ahaan Martin Samuel oo nin Ingiriisa wuxuu leeyahay dhaqankeeni iyo thaqaafadeeni ayaa ku luntay wadanka Qatar, sidaas daraaddeed macquul maaha wadanka muslimka ah ee Sacuudi Arabia in loo ogolaado in dhaqankeeni ay duugaan. Marka waxaa la marayaa waqtigii Gianni Infantino la dhihi lahaa no, Sacuudi Arabia ma dooneyno in la siiyo, haddaan ku qaldanay Qatar ee noo soo dhex dhuumatay, ma dooneyno waddan kale muslim in la siiyo. Sidaas bay markaasi reer Ingiriis iyagu leeyihiin, Martin Samuelna iyagu ay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United war farxad leh baa usoo yeeraya. Wiilkii ahaa Raphael Varane dhaawiciisu maaha mid halisa baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka dhaawiciisu ma darna. Manchester Evening News waxay ku waramaysaa ninkan markii hore aad inay uga baqaysay, laakiin waxa keliya ee ka muuqday ninkan dhulka ku kufiyey waxa uu ahaa keliya daal baa layidhi. Xaaladiisu way fiican tahay, marka uu nasto kadibna nadigu usoo noqon doonaa. Ninku mar qura buu ma suuxay baa laysiri, dhulku buu ku dhacayo. Waxaa loo doortay shaksiga ugu fiican sanadka 2022-ka xidiga Lionel Messi. Biladan ayaa markaa waxa uu ka helay shirkado kala duwan, weliba xitaa shirkada BBC oo kale waxay markaa dooranaysaa Messi inuu ahaa shaksiga ugu fiican dunida kubadda cagta. Bilad kale buu isagu qaadanayaa. Lionel Andres Messi ayaa isagu ku guuleysanaya markaa shaksiga ugu fiican iyo ciyaaryahanka ugu wanaagsan sanadka 2005 iyo markaa 2022-ka, saas buu isagu qaadayaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay sheekooyinkii ugu waaweynaan waxaa ka mid ah Manchester United macalinkeeda ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, wiilashiisu tababarka marka ay sameynayaan drone buu usoo kacsadaa. Waxaa la yidhi qorshaha hadda qaabka loo qorsheynayo tababarka wax weyn baa iska bedelay marka la barbardhigo waqtiyadii uu joogay Solskjaer iyo weliba macalimiintii kale ee kooxdii joogtay. Ninkan ayaa si weyn markaa isagu u tababarayay, islamarkaana aada ugu faraxsanaa markaa. Haddaba xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United in droono ay usoo kiciyeen, islamarkaana La arkayey xidigahooda oo markaa tababaranaya, korna diyaaradaha markaas iyagu ay ka duubayeen, ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn wax lagu duubo ee droniska loo yaqaana markaasi. Haddaba waxaa leeyahay waxaa loogu talagalay in mid kasta bandhigiisa la eego, dibna loo daawado. Wax badan baan la eegaya. Weliba xitaa waxaa hadda la diyaarinaya baa nidaam cunto cajiiba, weliba in la joogtay waqti fiican oo nasiina iyo weliba waqti hurdo oo qurux badan baa loogu talagalay xidiguhu markaasi in markaa mashaakil aysan gelin. Haddaba waxaa laleeyahay warbaahinta dalkaasi Spain ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa si weyn ugu dhow wiilka lagu magacaabo N'Golo Kante. Xogii ugu dambeeyey saaka laga qoray waxay tilmaamaysaa Barcelona haddaba wadahadal inay kula jirto wakiilada Kante, isla markaana ay doonayaan laacibkan inay keenaan. Weliba aad bay markaa isugu dhoweyn, ilbiriqsi kasta waad maqli kartaa ninkan ayaa Chelsea ka yimid, Barcelona isagoo ku biiray. 31 jirkan ayaa labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay la dhibaatoonaya dhaawacyo. Weliba xitaa ninkan ogsoono koobkii dunida waa ka maqnaa markaasi oo dhaawac buu kaga maqnaa. Marka Barcelona waxay ku dhowdahay ninka legendka cajiibka ah ee lagu magacaabo N'Golo Kante. Ma ogtahay liigii kooxda kubadda cagta Manchester United Daniel Farragher, islamarkaana agaasima ku-xigeenka ama marka qeybta farsamada ninka ku-xigeenka ka ah, hadda labadiisa cunugba intii uu geyn lahaa akademiyadda tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu geeyey akademiyadda tababarka kooxda Manchester City. Ha nin meel meeshii maraq ka jira baa muufo lagula daartaa. Adiga muufada baad soo qaadanaysaa meesha ama rootigaaga waad soo qaadanaysaa, nin maraq haysta baa kula daaranaysaa. Adigu meel oo aan waxba ka jirin, abaar ka jirta meesha, waxaa la yidhaha akademiyadda City Pep Guardiola kubadeedii baa taal, tikataka looga soo baxaya. Marka hadhow markaa janis u baahatidna Girona iyo balaayay ku dirayaan iyo 100 naadi oo markaa adduunyada ay ku kala leeyihiin. Waa fikira marka adag wuxuu yihi meeshaan inta uun ilmaha laga korsada bibiyahan ka qaataaye, dhib kale ha igelin aniga. Marka Dani Farragher labadiisa cunug wuxuu geystay markaasi nadiga kubadda cagta Manchester City akademiyadeeda. Karim Benzema ayaa ka laaban doona go-aanka xil markaasi uu isagu iska casilay xulka qaranka waddankaasi Faransiiska haddii Deschamps lagu bedelo Zinedine Zidane. Zidane weliba xitaa ninkan waxaa la tilmaamayaa in aada markaa isagu uu ugu farxin qaabkii uu dhaqmay markaasi ninkii ahaa Deschamps, maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay in xidigo kale uga hiiliyey markaasi uu ka mid yahay Griezmann. Waayo Griezmann haddii Pogba iyo Benzema ay joogaan, ma Griezmann baa line up ciyaari lahaa? Minjile buu ahaan lahaa. Waa sax, ninka ugu fiican buu isagu ahaa marka laga xilciyaareedkan, laakiin Pogba iyo Kante iyo Benzema hadday ciyaarayaan, kursiga kaydka buu linta ku cabaya, maxaa ugu jira garoon? Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa leeyahay Matheus Cunha ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan bishii January Atletico bay u tegi doonaan, wadahadal bay markaasi iyagu la geli doonaan. Gabriel Jesus bedelkiisa baa laga yaabay iyagu inay usoo qaataan. Waxay doonayaan iyagu horyaalkaas bay rabaan jeebka inay iyagu gashtaanoo horyaalka laguma soo dhowaan karayo markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa leeyahay waxaa la tilmaamayaa iyadu inay hadda u diyaar garoobeyso kulankooda Khamiista. Weliba xitaa Liverpool ayaa u diyaar garooda, aada ugu farxday baa layidhi in ay kusoo noqdeen tababarka Alisson, Fabinho, weliba xitaa ninkii ahaa Trent Alexander Arnold way kusoo noqdeen, laakiin Van Dijk inuu ciyaarayo looma malaynayo ama ciyaarayo, sababtoo weliba tababarka markaa isagu kama qeybgelinba. Marka ninka uma badna markaa inuu ciyaarayo. Nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool iyo weliba markaa Man City ayaa ciyaari doona Khamiista, iyadoo dunidoo dhanba markii hore la islaa xaal kuwa sida hadda Pep iyo weliba Klopp ayaa diyaar u ah, ee isla markaana lafajibiska Khamiista bay noqon doontayo. Liverpool iyo Manchester City waan arki doonaa, waa kulan aan saalanayno, unbelievable. Benfica, nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Liverpool ayaa leeyahay way kula dagaalami doontaa wiilka da-da yar ee Colombiyaanka ee la yidhaahdo Jhon Duran. Ninkaas 19 jirka bay rabaan, MLS-ka Chicago Fire isagu ka tirsan. Waan arki doonaa. Halkan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ay doonatay dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee Celtic, wiilka cajiibka ah ee Croatianka Josip ninka Juranovic ninka la yidhaahdo ayay doonaya iyagu safkooda inay keenaan. Nadiga Premier League baa raadinaya xitaa. Waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena waanaga intaan u kulmi doona. Caawa waxaa jiri doona Carabao Cupka ah, kooxo yar baa ciyaari doona, laakiin Carabao Cupka kubadii naadiyada Spark ayaanu leenahay. Salaam.